Anigu Puntland madax baan u ahaan jiray, madaxweynaheedaan ahaa, 6 sannadood baan madax u ahaa, haatanna madaxweynihii qarankaan ahay. Puntland waxay ku khaldan tahay anigu ku raaci mayo. Puntland waxaa laga doonayaa oo qolo kasta oo kale ee Soomaaliya laga doonayaa oo dowlad goboleedii dhisantada laga doonayaa, waxaa loo baahanya inay ogaadaan wixii khayraadka dabiiciga ah ee dalku leeyahay mas'uuliyaddeeda waxaa iskale dowladda dhexe. Sharci ahaan marka Puntland in laga gar leeyahay anaa maanta qiraya. Weliba Puntlandna waa ka imid, waana ku dhashay, madaxweynena waa u ahaa. Ninkii dembi gelaya yeelkii anigu lama wadaago, hadduu khalad gelaya, ninkii khalad gelaya yeelkiisa. Anigu cidna gacansaar gooniya lama lihi, cidna colaad lama lihi. Aniga Itoobiyana cadowgii ma aha, Kenya cadowgii ma aha, Jabuuti cadowgii ma aha, adduunka dadka deriska nalahay cadowga iyaga ma aha. Dadka ku andacoonaya cadow waynu leenahay, iyaga cadowgii Soomaalida ah baan qabaa anigu. Cadow hadday Soomaaliya leedahay guduhu ku jiraa, kuwa hortaagan sidii waddanka qarannimadiisi loo soo celin lahaay oo loo xasilin lahaay oo ummadda loo heshiisin lahaa, aniga kuwaasa cadowga ila tahay. Yuusuf Garaadow, horta Itoobiyana waa la tegi karaa, dalalka kalena waa la tegi karaa, mamnuucna ma aha. Meel fanta ka jirtaana ma jirto. Ninkii cadaawad samaysanaya isaga horta yeelkii. Anigu Itoobiya horena waa u tegi jiray, waana tegey. Dadka kale oo hadda hadlayaana weligooday tegi jireen, hadday dana leeyihiinna waa ka doonan jireen. Ummadda Itoobiya iyo ummadda Soomaaliyana walaalo weeye, wax xumaana oo ka dhexeeyaana ma jiraan. Waa ishudhan yihiin, mustaqbalka gobol bay wada degan yihiin, xuduud bay leeyihiin. Ninkii wax kala faquuqaya, dalka nin male, fakshin male, qoys male, dalka Soomaalidaa le, ilaah baa leh, Soomaali baana Ilaahay wakiil uga dhigtay. Soomaaliyana dawlad bay dhisatay, sharci iyo nidaam baa lagu dhisay. Qarannimada dadweynaha Soomaaliyeed baa leh, dawladda dadweynaha Soomaaliyeed baa dhisay. Danta ummadda in loo shaqeeyo weeye. Waxa ayaan dheg loo dhigin wixii wax biinaya fartaha lagu fiiqo laysla tilmaamo, wixii wax hagaajinayana de waa in loo qiraayo lagu amaana. Ninkii wax biiyaa Yuusuf wuxuu yeelanayaa eedoo dhan yeelanaya, dembiga yeelanaya, Soomaaliya horteeda ku ceeboobaya. Dadka Soomaaliyeedna waa noo jeedaa, waana naga garasho badan yahay oo naga aqoon badan yahay. Eegey ninka ku baanaya anigu meeshii dawladda digtaan la dirirayaa, macnuhu waxa weye dawlad ma raba wey. Nin kale maxaa ciidan qaran loo dhisayaana waxa weeye dawlad ma raba, waayo dawladii rukunkay ku taagan tahay waa ciidan. Nin kale anigu saan rabo haddii aan la yeelin gaw laga siin mayana, dee nimaan dawlad iyo nabad midna rabin weeye. Marka waa in la kala aqoonsadaa dadka nabadda iyo qarannimada iyo xasiloonida iyo danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya.